Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, qof walba xilligay u tahay maalin wacan oo barakaysan. Kay habeen u tahayna habeen wacan oo sharfan. Soo dhawaada, soo wada dhawaada dhammaantiin. Arrimo yarar baan doonaynaa inaan ka hadalno oo deg deg ah. Areedha Garaad Ololow, aad baan kuu salaamay. Garaad Olol, ninkii wariyaha maye, haddaad ninkii tahay la soo hadal, aanu isgaranaynay. Kole ololkaasuma sii garanay, laakiin Cabdi something baad igu siitay. Inoo yaro sheergaraya, inoo soona dhawaada. Sugulle, aad baan kuu salaamaya. Saaka waxaan doonayaa munaadana inaad aradna, aad baan kuu salaamaya. Saaka waxaan doonayaa nin inaan arrimo yaryar oo aydan weyn aan idiin qeexo hordhacooda. Sidaanu ka wada warqabno, gobollada bari ee Somaliland intii doorashada ka dambeysay waxaa ka dhacayay dilal, dhiig sokeeye, qabaa'il isdilaya, reere isdilaya iyo wax la mid ah. Dadkeena reer Somaliland waxaa weeye ma eegaan ama ma arkaan war ciladan maydan lahaan jirine, waxaan xaggee idinkaga timi. Su-aasha isweydiinta laa waxay tahay, xaggaa dhibaatadan ka timi, xaggee ka socotaa? Waxaynu eedaynaa xisbiga Waddani oo aynu nidhaahnaa isagaa dhibaatadan wada, isagaa dhibaatadan sameynaya, isagaa sidana. Xaaladdu sidaa maaha. Xisbiga Waddani laakiin wuxuu noqday wax lagu gabbado oo loo soo maro Somaliland, because haddii maamulka asxaabta uu noqdo maamul ka midi maamul jilicsan, cid kasta oo dhibaato samaysa waxa ay sheeganaysaa inay xisbigaas ama dadkuba u arkayaan inuu xisbigaa yahay. Laakiin macnaheedu maaha xisbiga Waddani inuu yahay xisbiga dhibaatada wada. Xisbiga Waddani doorashuu galay, doorashadii waa laga helay. Labaynu doonaynaa haddaba inaynu isbarbar dhigno qof cadhooday iyo qarannimo, waa laba kala fog. Xisbiga Waddani waxaa ku jira rag badan oo laxejecla ka qaba dalka Somaliland. Waxaynu wada arkaynaa inaynu leenahay qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad. War qabyaaladi ma jirto ee cadow baa inagu jira. Qabyaaladi ma jirta e cadow baa inagu jira. Waxaynu garan kari laana ama sirdoonkeenu fashilin kari laaye. Dalka sirdoon buu leeyahy, sirdoonkii dalku aawe, muxuu u fashilin waayey? Waxaa soconaya meesha ka yimaadeen, dhiiggan qulqulaya meesha laga soo abaabulo, hubkan laysku dilayo meesha laga keeno, lacagtan dadka la siinayo. Ila waxa weeye meel dagaal ka dhacay waad ogtihiin oo dhaqaala gale eh, ila dowladda Somaliland ma bixise, dhaqaalahana xaggu ka yimaada. Waxaynu ka wada warqabnaa tan iyo intii Muuse dalka qabsaday 31 doonyood ayaa magaalada Boosaaso ka soo degay. 31-kaa doonyood hubbay sideen. Hubkaasi intuu ka tiro leegaa Sool iyo Sanaag baa la geeyey.
Hubkaasi intuu ka tiro leegaa Sool iyo Sanaag baa la geeyey. Hubka yaa soo iibiyey? Dowladda Soomaaliya soo iibisay. Yaa dhibaatadan wada? Dowladda Soomaaliya wada. Maxaa ugu jira? Waxaa ugu jira Farmaajo iyo Khayre inuu awoodda dalkeenna wiiqo, siduu u wiiqayo maantaba maamul goboleedada. Waxaynu ka wada warqabnaa maamul goboleedadii Soomaaliya ka jiray iyo dowladdii waxaa kala haysta. Maxay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacayaan Farmaajo. Waxaan la idhaha federalismka sidiisaba uu ka soo horjeeda. Farmaajo dreamkiisu wuxuu yahay inuu helo dowlad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed, laakiin waxaa meeshiis isaga maskaxdiisa ka maqan war dal adeerkaas Siyaad Barre uu maalin cad orod kaga baxay, adigoo inan yaroo berita Maraykan u cararaya ah, waxba kama qaban kartid, waxna kama bedeli kartid. Waxa weeyaan dowlad inagu dee madaxweyneha inagu ma nihin, annagu shacab baynu nahay. Shacabkeenna reer Somaliland intii ay nabad ilaalinayeen, intii ay dhibaato ka hordayeen, way ka carareen. Laakiin meesha waxaa ka baxday dowladnimadii. Waayo dowlad jilicsan dowlad la'aan baa dhaanta. Dowladdaadu hadday jilicsan tahay, dowladdaadu hadday raaligelinteedu badan tahay, dowladdaada haddii caqligeedu uu galo doorashaad gashay oo reer ka mid ah reeraha Somaliland dega ayaa kugu kacsan, war annagaa Muuse Biixiyo kuu sheegayne, Habar Yoonis waxba kaama rabto, duulimaadna kuma aha Somaliland. Waxba yaan marmarsiya laga dhiganin xisbiga Waddani, waxba yaan marmarsiya laga dhiganin reer ka mida reeraha Somaliland. Reerka Habar Yoonis, adeer, haddaad aaminsan tahay qaranka dhibaatay ku hayaan, dhibaato kuma hayaana, dowladda ayaa dhibaatadan oo dhan wadda. Maxay ku waddaa? Waa sabab dowladdu waxay dhibaatada ku waddaa. Dowladdu waxay ahayd inay la challenge garayso dowladda gacanku rimiska ah ee kaaraha iyo beebeega lagu ilaaliyo, ee aan kilomitr 4 ka shaqaynin, ee waddada maanta uu marayo mooye afarta waddo kale laga xidho, yaa inay adiga dalkaaga carqaladda intaa le ka abuurto oo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ay wax ugu qaban lahayd adiga dalkaaga lagu burburiyo. Waxaa sabab u ah dowladda Somaliland. Waa markaan xaqiiqada ka wada hadlayno. Waayo dowladda Somaliland ciidan bay qaadaysaa, gigigigigigi dem meel bay fadhiisanaysaa, looma baahna. Adeer, garaaca iga daade, kuba garan maaye, xagaad iga soo garaacaysaa? Block baan ku saara di kale. Markaan anigu idin waan idin soo qabanaya on halkaa messengerka wax igu soo qor halkaa. Marka dowladdeenna waxa ay gabtay mas-uuliyaddii ka saarnayd ummad. Suldaanka Africa ninka sitow, adeer, halkan wax iga soo qor, halkan baa dadka ka soo qabtaa haddaad fikraddaada dhiibanaysid, laakiin messengerka iga soo garaacin, iga soo garaacin messengerka, laakiin halka sabuurada wax iga soo qor, haddii kale block baan kugu dhijinaya. Dowladdeenu markaa waxay gabtay mas-uuliyaddeedii, waxay ku mashquushay reer hebel baa sidana, reer hebel baa sidana, wadahadal baanu doonaynaa, kan baan doonaynaa, nabadeyn baan rabnaa, oday yaree marba u yeedho, koofiyad baclahay meel uga yeedho. War ma loo baahna guuleeda another long time, looma baahna. Haddaba Muuse Biixi ha loogu dhaarto, ha loogu dhaarto. Xisbiga Waddani waxaa ka mid ah raggii burburiyey Somaliland, waxaa ka mid ah ragga adduunka ugu necab jiritaankeeda Somaliland, waxaa ka mid ah raggii 32-ka sannadood Soomaaliya usoo shaqeeyey ayaa maanta iyagoo retire kuu yimi, iyagoo oo shalaytana dalkaaga ka cararay oo laga eryaday. Ninka soo dhaweeyey waa adiga haddaad tahay Muuse Biixi. Ninka saxaabada u garaacay waa adiga. Ninka iyaga oo Soomaaliya ka imanaya oo le xisbiyada mucaaradkaa baanu ka mid noqonaynaa daawaday waa adiga. Maantana ha ka sugin Cabdiraxmaan Ciro Every day and the every night and in the every hour waxaa la eedeeyaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro qarankan magac iyo sharaf iyo karaamu ku leeyahy. Cabdiraxmaan Ciro qarankan muddo tiro badan buu usoo shaqeeyey. Waxa weeye nin waliba dowladdii Soomaaliya oo ka tirsanaa. Muuse Biixiba maanta saraakiilka uu sheeganayo waxa uu ku helay waa dowladdii Soomaaliya. Ee dowlad Somaliland la yidhaahdo sarkaal umuusan ahayn. Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu safiir ka ahaa dalkan Faransiiska anigu aan deganahay, waxa uu u shaqayn jiray dowladdii Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ahaa safiir u shaqeeya dowladdii Soomaaliya. Ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe waa ninka ugu badan dhulka ugu badan ee Soomaaliya dhisay, dowladdii Soomaaliya u shaqaynayay. Macnaheedu ma aha ninkii dowladdii Soomaaliya ka shaqaynayay ee aan halganka gelin mujaahid ma aha. Adeer Yuusuf messengerka block wada qabta dadkani ikaadi. Horta Yuusufkaasaan block saaraya, kanna block baan saaraya, because dadkani dad nadiifa maaha moogta. Dadkan waa dad aada u xun weeye. Dadka Soomaalidu ma yaqaanaan ixtiraam, ma yaqaanaan qofka horta sug. Dhibaatada dadka Soomaalida haystaa waxay tahay meel buu soo gelayay, wuxuu doonayaa inuu markiiba hadlo. That's a problemka dadka Soomaaliya. Waxa weeye waa xanuun mentalian oo dadka ku dhaca weeyaan. Waa mentalian buu dadka ugu dhacaa. Qofku marka hore waa inuu ku dhegeysto, kadib markuu ku dhegeysto ee uu fahmo. Hadda qoftan bay soo garaaco, waan tuuraya messengerka, blockna waa wada saaraya. Marka horta dhegeysta, kabacdi baan idin soo wada qabanaya. Anyway, dowladda Somaliland ma aha qof kasta inay tiraahdo mujaahid muu ahayn. Waxa weeyaan dalkan dee ummadda dalka joogtaaba ma halgamin, dadka dad tirsan baa halgamay. Hadda soo maad fahmin? Marka macnaheedu waxa weeyaan waxaan anigu u arkaa nin walba inuu awrkiisa ku kacsanayo. Halkaasaan mujaahid ka ah iyo halkaasaan mujaahid ka ah. Cabdiraxmaan Ciro hal midh baa lagaga badiyey, hal khudbad baa lagaga badiyey. Halkii khudbadna xisbiga mucaaradka ah Kulmiya janis buu kaga helay. Waxa weeye khudbaddaa ninkii soo qoray waa nin ugu talagalay Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhahdaa inaanu madaxweyne dalka ka noqonin. Cabdiraxmaan Ciro 100% waxaa la hubay khudbaddaa haddaanu sii daayeen inuu dalka madaxweyne ka noqon lahaa. Soo maad garanin? Khudbadaasina waxay khudbadda Boorama ka jeediyey ee uu yidhi xabaalihii 91 Buubaane, uu yidhi xabaalihii 91-kii iyo dadkii adlaysteen soo faloolkii ka sheekeeya. Khudbaddaas way dhaawacday ninka le ina Buuba uu ka sii daayay tviyada, because dadkan maanta codaynayay waa dadaan waktigaa joogin, waa dadaan ninetiyadaa joogin, waa dad xitaa xilligaa aan dhalanin. Haddii soo maad garanin. Secondly, khudbadda labaad iyadoo khudbaddii taagan tahay oo Cabdiraxmaan Ciro aanu jabin taageerihiisu oo uu bedeluu yidhi, uu fashiluu yidhi, bedeluu markay bilaabantay waa maalintuu Boorame ka warramay ee uu yidhi Muuse Bixi dadku laayay, qubuurahan waa qubuurihiisii, qabriyadana waa qabriyadiisii. Horta maalintaasaa dadku ka dareeray, maalintaa ayay dadku ka dareereen. Halka uu Cabdiraxmaan Ciro adhaxda kaga jabayna halkaas ahayd. Dembigaasoo dhanna waxaa leh oo u baahan in tallaabo laga qaado waxa weeye xisbiga Wadani, ninkii odayga u qorayey khudbadda. Kullu fidmi cindi geel ninkaa weeyaan. Anu waxaan aaminsanahay ninkaasi lacag buu soo qaatay. Waxaan aaminsanahay ninkaasi isaga Cabdiraxmaan Ciro waa nin miskiina, waa nin afgaaban. Waxaa kale oo Cabdiraxmaan Ciro seegtay khudbadiisa inuu u yeelo tiraba shan qof oo tafadirayaal ah, because shantaa qof ee tafadirayaasha ah markay kan marto ee kana akriyo wuxuu calaamadinaya wixii qaldan, ka kalea loo gudbinaya, ka kale. Dabeetana waxay soo saarayaan khudbad qurux badan oo nadiifa, ila dadkii bay garanayaan khudbadda. Dadka ku nool, dadka Somalilanderka ah waxay ku nool yihiin, ama dadka Soomaaliyeed maanta Haddaad khudbad qurux badan ka jeediso meeshii, dadkiina dad qurux badan bay noqonayaan. Haddaad khudbad foolxun jeedisana, khudbad foolxun bay noqonayaan. Marka halkaas horta xisbiga Waddani lagaga guulaystay, guushuna maalintaasay xisbiga Kulmiye raacday. Wixii ka dambeeyey xisbiga Waddani iska nafla caari buu ahaa. Haddaba maanta waxa weeye xisbigii Waddani waxaa la doonayaa inuu noqdo mucaarad xooggan oo dalka wax ka bedela. Waxaa la doonayaa kow xisbiga Waddani odaygu inuu galka seefta kala baxo. Odaygu in badan waa aamusay. Waxaa nasiib darro ah hogaamiye dhan oo mucaarad oo Yurub yimi oo 30 qof reerkiisa ay la soo fadhiisteen. Yacni waa wax laga xumaado weeyaan, oo 30kii qofee meeshiisana lagu ugu khudbadeeyey, Ilaahay waxay dhintay ha caafiyo inta noolla, Ilaahay inta dhimatayna ha caafiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ha bogadhayo. How is that? Waa maxay waxaas? Haddaba nimanka mustambeedka u odayga reedhe, ninkani dalka xaq buu ku leeyahy, waa nin wax badan dalka usoo shaqeeyey. War adeerayaalo, haddaydaan waxba taraynin hagardaamada ka daaya. Adeerayaalow, haddaydaan waxba taraynin hagardaamada ka daaya. Waxaan aaminsanahay haddii uu helo rag adag odaygu, haddii uu helo la taliyayaal wanaagsan, haddii uu helo dad aan xaloosha ka bukin oo dantiisa iyo horumarkiisa jecel iyo quruxda Somaliland, inuu noqon doono dirir horay. Dirir horeyna barwaaqo mooye wax kale lagama qaado. Waxaanu la wada soconnaa xisbiga Waddani waxaa ku jira gacmo shisheeye. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro iyo midhadh la mid ah inay bannaanka ka yihiin, laakiin rag badan oo xisbigaa gudaha u fadhiya inay dhibaatada Somaliland ka jirta ay dabada ka riixayaan. Caddaymo badanna waanu haynaa, waananu soo bandhigi doonaa. Waxaa kaloo oo nasiib darro ah, dowladdii dhammada Somaliland waxay ku mashquushay telefonka Cabdiraxmaan Ciro aanu dhegeysanayna iyo telefonka Buubaa baanu dhegeysanayna. Yani waa wax aada loola yaaba, waa wax adduunka lala yaabo, yani waa caqli meesha ugu xumayd weeye. Haddii la noqdo dadka in la dhegeysto oo adeer ninkii naagta isqaba waxay ka wada hadlayaan ma la dhegeysanaya ya mise dad gaara ayaa la dee dhegeysanaya? Adeer ninkii naagta isjecel waxay ku wada hadlayaan ma la dhegeysanaya? Waa disgusting waxaas. Dowladdu waa inay ka kortaa waxbaanu dhegeysanayna, waa inay yeelato oo ay kala saarto wixii iyada gudaheeda ah iyo wixii public ah, waa inay kala saartay dowladdu. Secondly, Madaxweyne Muuse Bixi waxaan anigu sheegayaa maanta, Muuse Bixiyo, dalkaadaa madaxweyne ka ah, ummadduna adigay ku dooratay. Laguma dooranin inaad madaxtooye fadhidid. Ummadda ka xishood, ummadda ka xishood oo ummadda sharaf oo ummaddii ku ixtiraamtay ee ku karaamaysay. Sanad iyo 2 bilood baad maraysaaye, war salaan xitaa waad u celin kari weyday. Maxaa maanta lagugu aaminaya? Maxaa maanta lagugu dooranaya? Maxaad qabatay dalka u qabatay? Madaxtooyada astaanteedii baad bedesho, qarankii madaxtooyada ugu qaranka ayaa waxaad maanta soo dhigtay bahalka guryaha islaamuhu ku xidhaan marka dumarka la furo ee ay carmalka noqoto, baasha guryaha dumarka ku xidhaan ayaad madaxtooyada ku xidhay. Waa wax lala yaaba, waa wax lala yaaba. Shame on you. Waa wax laga xishooda waxaanaad samaynaysaa. Soo maad fahmin? Waxaad gaari kari lahday Berbere oo cidina waxba kugu fali mayso, cidina ku dili mayso, cidina kuma dili karto. Ciidan baad leedahay, awood baad leedahay. Soo maad fahmin? Dowlad gaamura baad leedahay. Adeerkaa Cigaal baa lagu yidhi markaad madaxtooyada rasaasta kala dhacaysay, Muusow adigu ayaa lagu yihi Burco waa laysku cunaa. 9 sano markuu madaxweyneha ahay uu Burco yimi, isagoo microfoonka haya ayaa jacayl dadku ay u qabaan dhirtii inta fulanba dhirti la jabtay.
Baasu war dadka badbaadiyo, khudbadda intuu ka jeedo, war dadka badbaadiyo, dadka, war dadka, war dadka qabqabta, war dadka dhirta ka. Adna maxaad samaysay? Waa wixii Cigaal lagu nacay waxaad samaysay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ila Ilaahay baa dee kaxaystaye, dantaa qasabtay inuu xisbiyada furo, danta ayaa qasabtay inuu xisbiyada furo, leanna waayo ummaddii oo dhan baa kusoo jeesatay. Markuu dalka socodkiisa bilaabay, laba gaadhi oo Berbera iyo Shiikh inta udhaxaysa isku jira 12 sannadood oo cidi kala saari kari weyday, maalintii Cigaal laamigaa marayay baa la kala saaray. Waa taariikh cod gaari xaajiyada iyo gaari haynaabuha. Soo maad fahmin? Dalka waxaa ka dhacaya Muuse ma ogid. Soo maad fahmin? Haddaad sidan kusii wadana Muuse way kugu qallimaysaa. Xaqiiqdan kuu sheegaya, waa lagaa tashanayaa. Shaksi baa dalka ka tahay, ciidan aad awood adeegsan kartaa ma jiro, awood aad adeegsan kartaa ma jirto. Dalku baarlamaan iyo dastuur buu leeyahay, xilka xayuubin baa lagugu samaynaya tala qarana weliba Muusow. Waa xaqiiq weeye taas haddaad tan sii wado, because maxaad qabatay dalka u qabatay? Sanad baad joogtaa, you nothing, waxba maad qabanin. Maxaanu kugu dooranay? Ma fadhi baanu kugu dooranay? Maxaanu kugu dooranay? Ya at least xitaa cadaawad baad noo samayn karaysa. Maanta saldhigga militariya Berbere laga dhisayo yaa loo dhisaya? Waa Yemen in lagu duulo. Haye, goyo baa garoon haddaba, baa garoonkaagii doon. Yemen iyo Somaliland maxaa ka dhexeeya? Yemen iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya taariikh soo jireen ah oo dheer. Yemani waa dalka haddaynu nahay reer Somaliland aynu kasoo tabcannay, waa dalkaynu waxaasoo hantiya kasoo samaysanay, waa dad walaaladeene, waa dad dadka aynu isugu xignay. Yemani waa dad aynu isku dhaqannahay. Hadda soomaad fahmin? Waxaa weeye maanta maxaa annaga Sacuudi naga galay? Sacuudi maalintii dadkayga Soomaaliyeed ay reer Somaliland ay ka tageen Yeman ee ay Sacuudi tageen ayuu fakriguna bilaabay. Imaaraad maxaa noo soo galay? Maxaa noo soo galay? Imaaraadii Sacuudi Yeman way baabi'iyeen, way burburiyeen. Maxay u burburiyeen? Waa nacayb, nacayb bay u burburiyeen, because Yeman waa dad shaqaysta, waa dad xadaariyiina. Hadda adeer hana soo garaacina, maxaa idinka qaldan? Waa dad ummadda la dhaqma. Madhaa meelahaasa waxaad ka aragtaan qaar Yamana oo dilaya Soomaali iyo wax noocaas iyo wax. Macnuu waxa weye Soomaalidu intii dambe iyadaa dhaqan xun, ya intii dambe iyadaa dhaqan xun. Yeman waxaan leeyahay horta kow, haddaad madaxweyne tahay Muuse Biixiyow, horta kow saldhigga military ee Imaaraadka iyo Sacuudigu doonayaan waa inaad meesha ka saartaa. Taas marnaba ogolaan mayno haddaanu nahay shacabka Somaliland. Haddaad leedahiin idinku lacag baad doonaysaan, laakiin annagu nolol baanu rabnaa. Idinku waktigiina wuu dhammaaday, ba-ayaan dhow waad wada dhimanaysaan, waad wada taayad garowdeen, wada 80 90 midhan baad wada jirtaan. Dalka annagaa leh, annana ogolaan mayno inaad cadaawad noo samaysaan. Annaga Khaliij waxba nagama gelin, Sacuudi, Sacuudi ma naqaano. Annaga waxba nagama gelin Imaaraad, Imaaraad ma naqaano. Annaga waxaa cid noo xiga Yeman. Waxaanu weligayabaa tegi jirnay, tijaaradeedu ahayd Yeman. Waxaanu la dhaqanay oo la noolaan jirnay Yeman. Waxaa cisi iyo karaamo aanu ugu noolan Yeman. Waxaa ilaa maanta dadkayga iyo ummaddeeda ku nooshahay waa Yeman. Dhoof kale maanaan aqoonin, Yeman baanu u dhoofi jirnay. Iminkana waxaanu u baahannahay Yamantayadii oo Yamantii hore lagu soo celiyo. Uma baahnin anagu Imaaraad ina yaroo shidaal helayo kibray, ina yaroo lacag iska helay, waxba nagama gelin. Soomaad garanin? Anigu waxaan ummadda Somaliland ugu baaqayaa meel kastoo aad joogtaan, saldhiggaa military ha ogolaanina. Saldhigyada militariga caalamka hadday inoo yimaadaan waynu soo dhaweynayna, laakiin Sacuudiya, Sacuudiga kuwa sheegta ee maanta dadqaliinta ah ee maanta aad arkaysaan wariyayaashii sida mishaarta ugu cunaan iyo maqasiyada, Innagana wanaag inooma hayaan, soo cid islaamana wanaag uma hayaan. Boqortooyo Sacuudina ma jirto. Sacuudi waxa kaliya inaga dhexeeya. War adeer, yarkaagana ku garan mayno adeer, maad naga daysid garaaca? Maxaa waxaan ka xun adeer? Naga dah dadkana daawado, dadka sii daba daawada. Sugaa soo celiyay mar dambe. Ilaahay waana block ku saaraa. Xaywux xoolahan xooluu dhalay muxuu xayawaanka. Marka horta laga soo horjeesto saldhigga military ee Imaaraadka laga siinayo Somaliland, ogolaan mayno. Muuse Bixi oo anagu gantaal lama haysano, Sacuudi baana difaacayana aqbali mayno. Soo maad garanin? Xuutiyiin baa meesha qabsatay. Xuutiyiin Ilaahay baa ku abuuray Yeman, dhulkii ay haysteenna waa nabad. Soo maad fahmin? Marka waxaan anigu u sheegayaa dowladda Somaliland ha kala baxdo godob aanaan lahayn, yaanay noo qaadin. Dowladdii hore Siinay godob bay noo samaysay. Dalka Yeman nimankii ku duulayay bay soo dhaweysay. DP World waxa Berbera loo keenay waa siday saldhig military u heli lahayd. Ogolaan mayno, ogolaan mayno. Imaaraadna waa u sheegaynaa, Sacuudina waa u sheegaynaa. Wallaahi bilaahi, haddii aad isku daydaan inaad Somaliland diyaarad soo dhigtaan ama aad cag soo gelisaan, uqsimu bilaahi annagaa gacmahayaga idinkaga furanayna, gacmahayaga oo xitaa aanay dowladana waxba naga qaadi karaynin. Marnaba annagu ogolaan mayno Yeman cid ku duulaysa inay Somaliland timaado, marnaba ogolaan mayno haddaan nahay ummadda reer Somaliland. Sacuudi waxaa naga dhexeeya Xarameynka iyo Shariifeynka bes, waa Maka iyo Madiina. Wax kale oo naga dhexeeya Sacuudi ma jiro. Walaa walaalaanan ahayn, islaamnimadaasaa naga dhexaysa, naxariis kale suma hayn. Imaaraadna masana kadaalik. Adeer, 30-ka sannadood aad sheegaysid wax ka shaqaynayaa ma jiro. Xitaa 10 sanaan inaga dalkayga joogayni. Dee waa dekadda, waa dekadda. Dee dekedaan adeer 400 mitir baa ummadda dhan reer Somaliland loo bahdilay. 400 mitir bay dowladda Somaliland samayn kari weyday. War dadka marka Ilaahay caqliga ka qaado ee Ilaahay maqriga ka qaado, Ilaahay iimaanka dhulka kugu dhufto, waa sida markaad madaxda Somaliland oo kale noqoto. Madaxda Somaliland maanta maxaanu cunaabay taagan yihin? Ba 400 mitir bay samaysan kari waayeen dekeda, 400 mitir. Haddii waxaa dekeda ka soo baxaa maanta la israa dekeda ku dhisa, waxay dhisaysaa dalka waxa deked ah bay dhisaysaa. Soo maad fahmin? Laakiin dad madax baanaan haysanin. Ninku markuu gaboobo laxa jeclu la gabooba lacagta. Odayaasha hore meedaan xasuusanin, halkaasay lacagta ku xidhi jireen boqolkiiyo labada si ay usoo galaysa. Halkii bay maanta kuwana joogaan. Waa kuwii halkaa boqolkii ku xidhi jiray, ma garanaysa, ee boqolka 10-ka jeer shaaha ku kala cabi jiray, ee qofka dhinaca ka xiga saa isaga eegi jiray markuu boqolka soo saarayo. Kuwii baa maanta madax noo ah. Annagaa runteedii sheegana, wallahi kuwii aan shaaha shubi jirin ayaa maanta madax noo ah. Ee sidaa saas hoos ooga eegayaa inanka adeer lacagtii isagu isu yani wuxuu diidaya kan ag fadhiyaa boqolkan inuu arko. War kuwaasaa maanta madax noo ah, kuwaasaa dalka madax ka ah. Waa wada retire, waddadooda retire garoobay. Soo maad fahmi? Waxaan umalanaya waxaa ugu yar kan yare Finland imaka la keenay lalahaa afhayeenka madaxtooyada waxbuu ahaan jira. Waxa kale waa wada retire. Waa dal laynaga xoraystay haddaynu nahay dhalinyarada Somaliland. Waa dal laynaga xoraystay. Oday xunoo waariye isagoo soo taagan seexanaya, isagoo soconaya hurda ayaanu madax leenahay. Inana dee dad waalwaan baynu naho, maskaxda u dhacayo, dhulka wada jiibsanmasaynu. Waa reer hebel, waa aqoonyahan. Waaraada heedhe, ilma aqoonyahan. Waar dalka waa laynaga xoraystay, laynooma xoreyn horta. Ee taa abshira sidaa u eg maanta dowladdeena. Maxamed Cali Bilaa ugu yar sooma dee Ilaahay baa u xil qariyey. Waa ninkii ka badbaaday dagaalkii xeebtii Jasiira dadkii lagu xasuuqay. Maxamed Cali Bilaa maanta madaxtooyada jooga, waa ninka ugu yar.
Bal hadda ka warrama dadkayna xukuma. Xirsi wuxuu sheegayaa waa run, oo qofku markuu weynaado xusuustiisuna dhulkay gasha. Dee been maaha, qofku markuu weynaado xusuustiisuna hoos bay u dhacda. Odayaashii berigii hore adigoo adeer salaamu calaykum helow, waa kuma hadda indhuhu kugu ege, waa kuma adeer, waa ina hebel hebel, haa ma inankii oo ma inankii ma beheblaayaa tahay mise beheblaayo? Labadii beheblaayo beheblaayo sii garanay, ma inankii ay heblaayo hebel dhashay, ma fiican tahay adeer. Waa dadkii ayaa maanta ina xukumaya. Waa dadkii loogu talagalay inta qol lagu xareeyo, in xafaayado loo xidho oo masaasada la siiyo oo bahalada ciyaal yar ciyaalku ku ciyaara loo keeno ayaa ina xukumaya. Dhibaatada ina haysataa waa taa. Dhalinyaro 40 ka yar, maxaa 40 20 jirada maxaa inoo diiday? Waxaan la yaabo kale mid shala hadlayay oo yidhi madaarka Cigaal baan maamulo ka ah. Weligay ninkaa ninka jilicsan ma arag, weligay nin TV ka hadla oo ninkaa ka jilicsan weligay ma arkin. Waryaah adeer, haddii shaqada lagaa eriyo shaqo kale lagu geeyey, ta iska aamu, adaaba 8 sano dalka cunay. Kii carruurtii maatada laadka la dhacayay ka saaraya airportka miyaanad ahayn? Miyaanu kii ahayn? De dadka inaa waxa qabtay kii dumarka uurkale intuu qabtay dhiibaya xidhxidhayay miyaanad ahayn? War aamu aamu niyo. Haddii alxamdulilah aniga maanta lay caayayo oo anigu aana noqon ninka wax caaya, adigaaba cay ka samaysanba. Maxaa lagu caaya? Adaaba cay ka samaysanba. For real anaa kuu sheegay, wallaahi adaa cay ka samaysan iyo bilaah. Waa ninka la soo fadhiistay anigoo 19 jir aan imiyo airport ka shaqeynaya 24 jir oo 24 jir ba ninba yar bado haysta. 24 jir dunida qayb baan soo gubay. 24 jir anigu markaan ahaa yaa lugtan ka soo bilaabay Burco ayaan Yurub ku imi adeer, oo waxaasoo duniya waxaasoo dala aan isaga soo kala guushay. Adna 24 jir adeerkii shaqo geeyay baad ahay. Marka adiga anigu miyaynu simanna? Markaad leedahay 24 jir, 24 jir lugihiisa iyo xiniyihiisa maalay iyo 24 jir adeerkii meesha geeyay meel ma wada maraan. Ya ee nin ragaa tahaye weliga ayaa Allaha markaad qaran u shaqayso, markaad qaran u shaqayso ee kii walba qaranka maalinta xilka laga qaado, war dalka ma hooyadaabaa leh? 9 sanadood baad xukumaysay, mise aabbahaabaa meesha dhaxal u helay? Waaba lagaa xishooday 2 sano inaad joogto maheen. Ya administration ama maamulidda waxaa la idhaha xaqba umala qofku inuu 3 sano meesha ku wada dhamaysto. Waaba qaladba wey, waa wrong wey adeer. Dalka dad baa kula lade, malaayiin baa kaa cilmi badan oo kaa aqoon badan oo kaa karti badan. 7 sano oo dhan baaba joogta. Kii kaste xilka laga qaaday TV-ga soo fadhiisanay, anigaa sheekaayaqa walaalo teleefona waaryaare warardu isla yaaba, isla yaaba. Warniyo waxan niyow dadkan dowladdana gebigeedaba waxay horta imika galaba xaaraan ku naax. Qof dowlad gelaya haddaad aragtaan waa xaaraan doon weeyaan. Laakiin qof dalkaaga hagaaji oo dowladdaada hagaaji u gelayaa maanta dowladdaa ma jiro. Oo wallaahi bal ummadda saa u eega, bal waxa saa u daawada. War caqligiinima wuxuu noqday inaad hoosun eegtaan. War caqligiinu ha noqdo, war cadow baad leedihi, war dalkiinnii baa maanta la burburinaya. War Sool iyo Sanaag waxaanu soo dhaweynaynaa Soomaali o dhan, oo Soomaalida soo dhaweynaysaa Muuse Biixiya waa maxay? Kuwan dadka laynaya miyaan ahayn? Kuwan hubkiiyo lacagta soo dhiibaya miyaan ahayn? Miyaan ahayn? War niyow orodoo Muusow, adeer, adeer wax ma kuu sheegaa? Adeer, go'aan madaxweyne qaado oo dalkan go'aan madaxweyne ku dhaq oo dalkan karti madaxweyne la soo bax. Annagu dadka laa kuma lihini, dadkan cadowga ka qabo oo gobolladan bari awood military bay u baahan yihiin, awood military geli. Maxaad dalka ka daawanaysaa oo ummadaada daawan?
Burcay soo geli xabaddu, Hargeysay soo geli. Muusow, run baan kuu sheegaya anugu, xaqiiqi baana kuu sheegaya. Haddaad sidan usii fadhido oo ay sheekadaadu noqoto suur la xidhay oo sidan oo laysaga soo socdo, shaqayn mayso. Waa lagaa tashanaya, wallaahi waa lagaa tashanaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddaad tallaabo ku habboon qaadi weydo, haddaad xisbiyada dadka ku jira ee qaranka burburinaya aad xabsiga wada dhigi weydo, haddii sirdoonkaagu shaqayn waayo, haddaad adigu tallaabo madaxweyne qaadi weydo, waa lagaa tashanaya. Xaqiiq baan kuu sheegaya, anugu kuma nabci, laakiin maamulkaagu waa habac weeyaan, waa habac weeye. Mise dee waxaan kuusoo gudbiyaa hubka cidda soo qaada, lacagta sida loo bixiyo, xawaaladaha lagu shubo, sida loo soo diro lacagta, Hargeysa cidda lacagta ka qaada waan hayaa. Miyaan kuusoo diraa? Ila shalayba 2000 oo guryo Hargeysa gudaheeda ka xidhan anaa ka furan, anaa wada xidhay. Dadkii waa aniga kala eryaday, midba meel ka tuuray. Maantana ma idiin soo diraa de? Marka maanaa idiin sirdoona, maanaa idiin sirdoona de? Ma idiin soo diraa dee? Maanta waxaan hayaa rag ka badan 50 nin oo Somaliland gudaheeda jooga oo xabsi wada gelayaan, liiskooda hayaa maanta. Teleefoonadoodii baan hayaa, madaxda Soomaaliya la xidhiidhaan baan hayaa, lacagta loo soo diray baan hayaa, cidda lagu soo qoray baan hayaa, haweenka lacagta lagu soo qoray baan hayaa ee laysiriyaan laga shakiin, shirkadaha lacagta lagu soo qoray baan hayaa. Yah, ma idinka sirdoonkiini? You have the money. Musow, adeer, waa inaad jeebka furtaa. Haddaad doonayso dowladdaadu inaad tis qaato, adeer, waa inaad jeebka furtaa. Jeebka waa inaad furtaa. Jeebkan aad xidhay, sida jeebka u xidhay baa dalkuna isugu kaa xidhaya. Qam iminka buu kugu xidhan yahay dee dalku. Khaalidow, soo gudbin maayaan. 21 sirood ayaan qaranka Somaliland usoo gudbiyey. 21kaas siroodba qaranka Somaliland uu ku faa'iiday. 21kaas sirood midna lacag kagama helin aniga, laakiin qarash baa igaga baxo, hanti baa igaga baxda. Marka maanuma ayagaan u shaqeeya, xoolahayga mayagu ma gelinaya? Garasho xitaa ma leh, garasho xitaa ma leh ay ku odhanayaan war ninkaa dee mar hadduu waxaasoo macluumaada soo gudbiyey oo uu arrintaa sheegay, ya dee bal adlisteera xusa ninkiyo bal horta dee magaranaysa ma jirto. Anna maxaa i waalay? Laakiin maanta laba sirood oo Somaliland leedahay haddaan dowladda Soomaaliya siinaya, $1 milyan baan ku helaya. Laba sirood keliya, laba sirood keliya haddaan maanta dowladda Soomaaliya siinayo, lacag ka badan 1 milyan baan ku helaya. Laakiin dadnimadaasaana lahayn oo qarankayga weligay iyo Allah isriisa ma bixinin, mana khiyaamin qarankayga. Ma fahanti? Ma khiyaamin qarankayga. Ma fahanti? Maya, anigu lacag waan haystaa, waanan helayaa. 10 minute gudihii baan lacag ku heli karaa intaan doono. 10 minute ayaan ku heli karaa, wallahi ilaah baygo, 10 minute wax ka yar baan lacag ku heli karaa intaan doono. Soo maad fahmin? Laakiin waxaasoo dhan iiga qiimo badan kan baa iiga qiimo badan, because dhuuni raac lama noqdo, dhadhama raacna lama noqdo. Waryaa cunsuri gaashaanle sare Gamadiid, calaykum salaam. Soo maad fahmin? Marka dalka Somaliland wuxuu u baahan yahay awood buu u baahan yahay. Madaxweyneha waxaan leeyahay, wallahi anuu taageerada waa kaala noqonaya, taageerada waa kaala noqonayaa, mucaarad baan kugu noqon.
Mucaarad aanad mahadin baan kugu noqon, anaan ku caayin oo ku karbaashinba banaanka waxaan soo dhigi maalin walba meesha dowladdaada ka xunta. Haddaad tallaabo madaxweyne qaadi weydo, haddaad dadkan xidhxidhi weydo, xisbiga Kulmiye 14 nin oo ku jira ayaa kow ka ah burburkaaga adiga oo dowladdaaduna ka kicilaada. 14 xisbiga Kulmiye ku jira, 3 nin xisbiga UCID bay ka tirsan yihin oo ku gabadaan, 11 ninna xisbiga Waddani bay ku jirta. Keebaa markaa dalka burburkiisa u badan, ma Waddani mise Kulmiye? Kulmiye 14 baa ku jira, Waddanina 11 baa ku jira, Ucidna 3 baa ku jira. Waa raggaad Muuse ka dhaqaaqi kari laada. Aday kuu taalla haddii garashadaada ku siiso, sirdoonkaaga iyo doona ku dhade, haddii kalena annaga fiilashooda na soo weydii, annagaa ku siinayna dhammaantooda. Macaa telefoonada Soomaaliya garaacaan annagaa ku siinayna. Annaga ma cid baa waxbaa nalaga qarin karaa annaga? Laakiin hal wax baan ogaho, Somaliland securitygeedu waa high weeyaan. Qaybta weliba kaydka dowladda waa caadi maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi rag wax bartay baa jooga, xitaa ma geli kartid hawadooda. Dee dhowr iyo toban jeer baan idina taagay, dhowr iyo toban jeer baan ataagay aan doonay inaan iyaga laftooda macluumaad ka soo qaada moogta. Ila halkaa lafteeda in la gala waa muhiim moogta. Waxaan kaloo madaxweynahan u sheegayaa laba TV oo dalka Somaliland ka shaqeeya. Labadaa TV anugu kuu magacaabi maayo, laakiin hadda tallaabo ka qaadi weydo labadaa TV-na waxay kow ka yihiin burburkaaga. Labadaa TV haddaad tallaabo ka qaadi weydo, labadaa TV waa labada TV ee ummadda Somaliland isku diray weeyaan. Waa labada TV ee dadka kala geeyey wey. Waa labada TV ee dhibaatada ugu badan Somaliland maanta ku haya. Arono waxaad u hamranayso, arono waxaad u eeganayso, arono ma baqdin baa kaa haysa. Labada TV-na waa iska caan, waa la garanaya. Anyway, dowladda Soomaaliya dagaal bay nagu soo qaaday shacabka Somalilandow, dagaal baahsan bay nagu soo qaaday. Waxaan caawa soo bandhigi doonaa wax aydan filanaynin. 10-ka caawa waxaan soo bandhigi doonaa wax aydan filanaynin, dowladda Somaliland filanaynin. Waxaan soo bandhigi doonaa caddaymo tiro badan, codod badan. Somaliland Ra'iisul Wasaare Khayre oo la hadlaya madax ka mid a madaxda Somaliland oo lacag dhaqaalaha ugu yaboohaya oo lacagta laleeyahay halkaan kuu soo marina ayaan xataa caawa idiin soo bandhigaya. Waxaan idiin soo bandhigayaa Farmaajo oo rag ka mida madaxda Somaliland maanta joogta la hadlaya oo leh sidee baynu u furfurnaa dowladdan, sidee baynu jeegaanta uga faa'iidaysanaa. Farmaajo afkiisa kale sidaynu jeegaanta uga faa'iidaysanaa ayaan maanta caawa idiin soo bandhigaya. Yaa war ma Farmaajo jeegaan sheegaya caawa? Waa adduunyaha akhrisabeen oon soo bandhigi. Aniga nuclear baa la yidhahdaa, soomaad garanin. Waxaan hayaa nin tijaara oo ka mida tijaarta Somaliland oo la dhiil garaynaya rag ka mida ragga dowladda Soomaaliya oo laleeyahay lacag intaa leg baanu kugu soo diraynaa, adigu intaad qaadan, oo uu leeyahay 30% baan qaadanaya. Ayaan codkoodii hayaa oo recordina. Waanu is ogyihiin ninkaasi, waanu is ogyahay, shirkadda uu leeyahayna waa ogyahay, lacagtii lagu soo dirayna wuu ogyahay, magaca lagu soo qoray lacagtana wuu ogyahay. Soo maad garanay?
Waxaa jirta gabadh ganacsato ah oo reer Somaliland ah oo lacag $450,000 maalin dhowta xawaaladaha Somaliland ka mida ka qaadatay. Lacagtaa yaa la siiyey? Yaa la siiyey? Waa lacagta maanta isku dirtay Qayaad iyo Bahararsame. Waa lacagta dilkii Qayaad iyo Bahararsame uu ku bilowday, lacagta fidnadeeda ahayd weeyaan. Caawa gobolka Sanaag shalay lacagta la soo diray ee labada qaybood lagu soo diray ee $700,000 ee labada shirkadood ee Somaliland lagu soo kala diray ee labada qof een xitaa qabiilada loo filan lagu soo diray, maad ka war haysaan adigu? Maad ka war haysaan? Ya, maad ka war haysaan? Waxa ka war haysaan Habar Jecla, habar habar jeegaanta fuftadiinaad faraha la wada gasheen. Masaad marba fuftada intaad faraha ka soo saartaan baad ursataan, masaad uf noocaasaad wadatiin. Dalkiinii dhammaa baad ilowdeen, dalkiinii dhammaa baad ilowdeen. Waxaad ilowdeen inaad qaran tihiin, waxaad ilowdeen inaad ummaddan ummaddiinii tahay. Fuftada faraha wada gashateen dhammaantiin. Masaad marba soo saartaan ursataan uf. Adaa isu uray de, maxaa ufa? Adaa isu uray de, adaa isu uray. Sirdoonka Jamhuuriyadda Somalilandna 100% down down. Really baan maanta idiin sheegaya, ciidan waynu haysanaa, laakiin sirdoonkeenu fashiluu, wuu fashilmay. Waxaa ka jiray Burco iyo Hargeysa iyo Berbere guryo laga taageera Caare dad joogaan. Akoonnadii baan soo diray, magacyadii baan soo diray, soo maad fahmin? Intuba magaca Caare waa loo adeegsaday, Caare ma ahayn. Gebigoodaba dadkii la qabqabtay 11 qofaa ka noqday cidda Caare taageersan. Inta kale waxay noqdeen dad Soomaali weyne oo magacaa soo huwaday uun. Markay laamiga kula marayaana ah dad qaxoontiyo Soomaaliya, laakiin adigu aanad ogeyn wuxuu halkan ka wado. Oo isagoo halkan kaariyoono wada ayaa Muqdisho waxaa lagaga soo xidhay kii madaxdaada ahaa inuu la shaqeeyo. Adeer, kii madaxdaada Muqdisho lagaga soo xidhay. Ninkii madaxdaada ahaa waxaa u imanaya nin qashinka guraya. Markuu la sheekaysanaya nin qashinka guraad moodaysa ee uu caawinayo. Alookh markaa de alookh markaa anyway, weliba waan inaan soo bandhigo iyo inaanan soo bandhigin sidaa weeye. Laga yaabaa inaan waraaqahon idiin soo bandhigo, codadka aanan soo dhigin, because de waxba bay iguma jiraan. Yaa wax ka qabanaya? Yaa wax ka qabanaya? Maxaa markaa waalay? Kulleba waan godoboobaye dee, godobteeda anoo iska haysta laga qaati. Laakiin waxaad godobta qaadan karaysaa marka godobta wixii markaad ficilkii samayso wax laga qabanayo, by force wax looga qabanayo, awood wax looga qabanayo. Laakiin wixii haddaan soo bandhigo nin social media ku jiray, war maxaa ilaa xafiiskii ay ka timi baan anigu awoodaa inaan banaanka ka soo dhigo. Laakiin wax ka qabanaya wixiiba ree hebel bay noqonaysaa. Dowlad wixii sidaa odhanaya si ay u kala jebinaysaana meeshii ma joogto. Dowlad baqaysaa joogta oo haddii loo gabaara gurday dig waa dowlad dhan haddii loo gabaara gurday wada yaacaysa. War waan idin wada salaamaya, maalin wanaagsan.